Halkani waa Ceeljiroole TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo xiliyadan oo kale uga barateen ay daawadayaasha sidii caadada ahayd sharka saara dhammaantiin muuqaalada soo sheegaraysa fogeeye meel gaarsiiya wixii fikri faalaan xagga hoose noo soo qora. Cali Ismaaciil Carab, sida wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caawa ku sugan erge ka socota sida tan iyo Jabuuti. Maxay u socdeen ergadaasi bal?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Way jirtaa ergadaasu, waxay isugu jirtaa ganacsato iyo odayaal iyo dee dadkii mudaniga ahaa ee magaalada Jabuuti, gaar ahaan dee haddaan dee afka ku ballaariyo dadka ergada lasoo diray waxaa u yihiin beesha Isaaq.
Waaye, marka waa beeshii Isaaq ee deegaanka wixii ka ahaa Jabuuti.
Jabuuti ka ahaa.
Waaye.
Sidaan filayo waa ergadii saddexaad.
Waan garta, laba horaa jiray, waa run.
Laba horaa jiray.
Haye.
Sida la sheegay dee waxaa soo diray keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxay doonayaan?
Wuxuu doonayaa in heshiis uu Somaliland la galo oo uu leeyahay bal waxaa dee aan doonayaa waxaanu isku qabanay Somaliland iyo waxa cirada dhex maray iyo waxa haddii badankeeda leeyahay jira ayaa dee doonayaa. Wuxuu iska dhigayaa dee nin khabar maafisha oo aan wax dee wara la soconin.
Waa garta.
Si aan ogeyd dee iyadoo xaaladdu caadi tahay, safiirkii ugu horreeyey Somaliland isagaa soo caydhiyey dee.
Waa garta.
Xafiiskiina markii la soo caydhiyey safiirkii ka yimi ayaa la jabsada.
Waa garta.
Taasoo dee sharciga meel ah dee kaga olin.
kaga ole Waaye.
Sidaan maqlay markii horeba wixii waraaqaa muhiim ahaa wuu ka soo qaatay baa laygu yidhi.
Safiirku?
Haa.
Waaye.
Marka ninkii caynkaa sameeyey, diiday aqoonsigeenii, dagaalkii sameeyey, ree maxaan ku dhahdaa, jabhadda soo hubeeyey, dee waxa weeyaan buuggii Xeer Ciise ee miinaysnaa usoo dhiibay ina Abib ayuu ahaa dee.
Waan gartaa.
Marka maanta wuxuu leeyahay anigu xamoogiyo maxaa dhacay oo dee hadalla noocaasa ayay u egta.
Waaye Calo.
Waxaan filayaa haddaan intaan kugu daro erga dhexe oo ergadan aan ahayn oo tii ku xigtay ah oo ergada dhexe ah, madaxweyne Cire wuxuu ugu dhiibay warqad baa la yidhi.
Waaye.
Uu yidhi horta wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa in ay isu kaya keentaan.
Ergadu waxay doonaysa markaa Inay kulansila madaxweyne doonaysa.
oo Jabuuti isu kaya keentaan. Aa.
Waaye.
Isna wuxuu istaagay isagu ha yimaado dee Hargeysa.
Hargeysa. Waa garta.
Ilaa adagu waxba maanaan ergana maanaan diran, dee waxna kamaanaan sheegan, wax colaadahoo dee naga timina Ma jirto.
ma jirin.
Adigu akhirkii Cira warqad buu qoray baa laleeyahay.
Waa garta.
Wixii dee uu ku diidanaa markii ka cabanayay ayuu dee u sheegay.
Iyo wixii uu sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle.
Haa.
Waa garta.
Warqadii jawaabka buu soo bixin.
Waaye.
Hadda ergada kale ee ugu dambaysa ayuu ku yidhi wixii warqadda ku qoraa waa eegao dee inaanu isaga nimaado ama dee cid lay soo diro ayaan doonayaa.
ayaan doonaya Waaye.
Imarka saasay ku joogaan hadda.
Waaye Calow, markii ugu horreysay uu ergo soo diro madaxweyne Ciro, ergada uu diiday. Wuxuu ku urdiyey wax wada hadal, ninkaas dagaal buu qaatay, anna dagaalkan la qaadana soo maha.
Khasab haa.
Tii labaadna waa kanoo waraaqda ugu dhiibi. Tii saddexaad imika joogto soo maha?
Tii saddexaad baa joogtaa, lay sheegay dee inay madaxweynaha sugayso.
Madaxweynaha maqan bay sugaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle ileen dagaalka uu Somaliland kula jiro mabuu qarsanin, wax walba oo duulaan uu samayn karay wuu sameeyey. Markii wixii ay u suurtogeli waayeen ayay dani ku soo celisay tii magaraysa Somaliland. Ma kula tahay inuu madaxweyne Ciro ka yidhi yaartaa?
Waxaa jirta xaalad baa horta keenta arrinta.
Waay.
Soomaaliya iyo Etoobiya waxay col ahaayeen dee, waxaan dee taariikhdu soo koobayn ayaa dee colaad naajaraala baa iska dhex taallay.
Waa gartaa. Waay.
86-kii, 88-kii baa leedahay ayaa Maxamed Siyaad Barre tegey Jabuuti. Marka waxaa madaxweyne ka ahaa Xasan Guuleed Abtidoon.
Waay.
Wuxuu yidhi Mingiste Mingiste idoon buu ku yidhi.
Waay.
Mingista yimi. Wuxuu yidhi warniyow, Maxamed Siyaad Barre hadlo, wuxuu ku yidhi colaad bay badan dhex taallay. Anigu wax allaale wixii fikir ahaa ee la odhan jiray Soomaali Galbeed ama dhulka markaa magacooda la odhan jiray Ogaadeen oo iminka loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida waa ka hada.
Waa garta.
Waana kasargeliyey. Waxaad yeelaysaa labada jabhadood, labada jabhadood midna tahay Tigrey, Markaa dagaalamayay dee iyo SNM taageeradaha aniguna waa kala noqonaya, adiguna kala noqo. Soo Mingiste laftiisuna waxba waa liitaayo, wuu liqliiqanayaaba. Oo markii loo jeedo TPLF Tigreyga iyo Eritrea oo iskaashanaya qabsaday dhulkii ugu badnaa ee waqooyiga Etoobiya oo ay ku jirto dekedihii dee waaweynaa ee Itoobiyaba ay lahayd.
Tigreega. Iminka ku Eritrea.
Asmaray qabsadeen iyo markay haysteen moogta. Marka Etoobiya waxay u shaqaynaysay Casab. Ciidamadooda gacanteeda ku harsanaay. Ciidamadii Mingiste gacantiisa ku harsanay. Markaase wuxuu doonayay inuu ciidamada qaato gobolka Hareergey baa la yidhahdaa, xaggan ka soo xigay baa markaa la odhan jiray oo iminka wax la yidhahdee. Inuu wuxuu doonayay ciidamada intuu qaado inuu ku xoojiyo kuwii waqooyiga.
Waa garta.
De Etoobiya ciidamadeedu aad bay u ballaarnaayeen markaa. Anahaw qolyaha waxaa watay reer galbeedkaa watay moogta.
Kuwa Eritrea.
Labada Eritrea iyo Iyo Tigreegaba.
Iyo Tigreega.
Adigu hadal yaana kugu daaline, isagiina kuma adkayno, heshiiska waa deg deg baa loo saxaaxa.
Oo labadiiba way ogolaadeen.
Labadiiba way ogolaadeen. Maanta tii baa taagan ninkii Ismaaciil Cumar Gelle afarta koore waddan baa kaga baxaya.
Waa garta.
Nimankii la odhan jiray Canfar oo ay hoosta ka taageerayaan ama kala socdaan ciidamadii Eritrea dalkii way qabsadeen. Waxay la sheegayaa in Dikhil iyo Obokh iyo Tajara waddankii oo dhan meel kasta intay galeen bay kala xidheen.
Waa garta.
Waddadii dhexe ayay kala xidheen. Ciidamadii Jabuuti waxaa la sheegayaa inay magaalada iyo daafaheeda kusoo urureen oo uu yidhi yaa magaalada laynaga qabsanaya, magaalada difaaca. Markii la odhan jiray Canfaray Firirig ma maqli jirta iyadoo la yidhaha baryahay tuureen. Xabaddu waxay ka dhex socotaa magaalada dhexdeeda habeenkii goorta ay tahay.
Waa garta.
Arxiibay ka soo baxayaan, magaaladay ka bilaabayaan. Isagii waxaa lagu dhaweeyey sidaan galabtaba sheegay Isagii cayladiisii airportka lagu dhaweeyey.
Airportka.
Dee marka haddii la qofku uu sakaraadayo ilaa iyo marka u dambeeya qofku dhimanayo, dee waxaa lagu daraa bal in dee waa qadar dhacay, quraan iyo wadaad qabar ma ofshaan.
Waa garta.
Ilaa iyo qofku markuu dhimanayo dee la dul fadhiyo ilaa intay ka baxayso, xataa caano yaroo la siiyana ha noqotay, wuxuunba dee lagula daaya.
Waa lagu qaqeynaya, la baxnaanaya.
Haa. Sidii dee laisugu dayi lahaa bal in la badbaadiyo.
Ayaa la sameeyaa.
Haddeer heerkii buu ku jiraa.
Waa garta.
Arrintaasaa ergada faraha badan Keentay.
keentay. Maanta badbaadiye buu leeyahay.
Badbaadiye buu leeyahay. Badbaadiye buu leeyahay. Gabdhatii meeshiina Eritrea ku jirta, ciidamadoodii baa soo raacayo dee dhar shacab xidhan.
Wuxuu leeyahay markaa waxaad doonaysaa Somaliland inaad Canfar u dhiibtaan dalkii.
Wuxuu leeyahay sababta aa u doonaysaan inaad Canfar u dhiibtaan matalan Soomaaliya Ciisena aa uga soo horjeedaan Maxay tahay?
maxay tahay? Oo isagama la weydiiyey markaa halka uu Somaliland ku waday? Ilaan Canfar iyo waxay la leedahay Jabuuti bay la leedahay oo dalka bay degan tahay. Somaliland isaga wax ku waday?
Adigu su-aashaas dee ma taalo, waxay ahaan lahayd jawaabteeda.
Qofku markuu qirsan yahay wuxuu sameeyey calow.
Ayuu wax kalena ka garaabi karaa.
De haa.
Laakiin inagu horta markeeda hore Canfarna ma necbin, Ciisena de ma necbin. Qabsanaya Jabuutina
Diidi mayno dee.
Dee inagu diidi mayno. Waayo waa dad iyagu isku mid ahoo dee isku dana.
Waa garta.
Waxaan filayaa inuu Canfarina keligeed aanay Jabuuti dee maamuli karin, Ciisena dee keligii xoog ku haysan karin baan anigu qabaa. Marka sharciyan la eego, dalka 80% dee Canfar baa leh. 1884-kii, 1894 waxaa loo yaqaano, Obokh buu heshiis kula galay Faransiisku Canfarta. Heshiisku xilligaa la galay bay ku joogaan iminka.
Faransiis. Marka Jabuuti lama gelin.
Walay ka tahay Jabuuti mabay jirin ba dee, magaalo ma ahayn.
Jabuuti Canfar bay ahayd.
Deegaankaasu ma ahayn deegaan Canfareed ma ahayn, laakiin dee dhulka Dikhil iyo meesha Tajare iyo de waddanka ayaa dee magaalo ahaa oo waa kaa heshiiska la gelaya. Marka Soomaalidan joogtay ama Ciise ha ama cid kale ha ahaatee xoola raacantay ahaayeen dee markaa.
Waa gartaa.
Heshiiska xilligaa ay galeen bay maanta ku joogaan.
Jabuuti ku joogaan.
Ha.
Marka Jabuuti
Dee markii hore waa u garabgeliyeyn, ilaah baa dee ina dilaye.
Waxay haystaan Soomaali dhulka ka qaadina.
Soomaali baa dhulka laga qaadaya, Canfar inaynu riixiyo Ayay dee ahayd.
ayaan doonayni.
Siyaasaddii baa yeeli weydey.
Marka imika waa
Maanta waxaan u dhiibaynaa Canfar, iyagaana nula saxaxanayna heshiis dhaba.
Maanta ma ogol yahay Ismaaciil Cumar Geelle in Somaliland uu aqoonsado oo inakuna aynu ka dayno kacdoonada?
Ogama baahaninba hadda. Ciidamadii lacagta uu ka qaadan jirana ka dareero waa kuwa Berbere joogantay.
Ee Maraykanku.
Ee Maraykanku.
Marka wuxuu doonaya inay
Waxaa ka cad ku hadhay China.
China ku hadhay.
China ku hadhay. China beriska 3 habeen buu dee keydsadaa, 3 habeen buu dabooshaa.
Waa gartaa. Marka
5 habeen buu sii karsadaa beriska.
Waxaa la maqlay in ay ugu weyntay sababta uu doonayeen wadahadalladan Somaliland in xilligii kulayla la geliyo, uu doonayo in xaggan usoo baxsadaan ilaa haddii lasoo horgeeyaba.
Xilliga kulayl waa xilliga la kala baxay ee dagaalka ay nimanku u qiyaaseen.
Qolada Afarta. Waay.
Iminka xoog bay dee leeyihin, Eritrea taageeraysa iyo weliba Israa'iil.
Waxaa la yidhi Cirraa siiyey lambarkii Netanyahu.
120 oday baa Talaabiib tegey, 120 oday oo Canfare baa tegey, heshiis bay la soo galeen Israa'iil.
Marka dagaalka hubkan casriga leeyahay Cafartu way wataa.
Haa.
Waa kii Israa'iil ba.
Waa kii Israa'iil.
Oo Eritrea lasoo dhex marinayo.
Haa, idinkiyo Somaliland isku dan baa tihiin bay yidhaaheen dee, waa la isqaabilsiiyey. Erge innaga inaga socotiyo iyo ergahooda way sarkeen.
Waayahay.
Sidaasaa Jabuuti haddii la yidhaaho Dee lagu maamulaya.
ay ku daysa.
Ciise dambe iyo Soomaali dambe oo ka talinaya ma jirto.
Waayo, waxay noo noqotay dee meel
Dunida daray kala iibsataa. Ma kala iibsata reero iyo beelo.
Waa garta.
Adigu kuwa aad ehelka tihiin haddaad kala siyaasad noqoteen, imanka nimanka degan meesha leh Eritrea iyo nimanka degan Maqale waa Tigrey iyo Tigraaya la kala yidhaha, waa isku mid un.
Laakiin waa kala siyaasad.
Dee waa laba dowladood bay kala noqdeen mooyaane. Xilligii ay iyagu bilaabeen 64-kii ay bilaabeen Eritriyiintu ay bilaabeen jabhadda inay dalkooda xoreystaan, kuwa Tigreyga ah dee Maqale degani iyo waxay dalweyne Etoobiya ka tirsanaayeen.
Adigu
Kuwii ay la dagaalamayeen bay dee ahaayeen. Ya markii dambe isku dan noqdeen, haddeerna markay laba dowladood kala dan bay noqdeen dee.
Oo mid walba siyaasadda dowladdeeda.
Ha, cadaawadda dhex martay dee wadiga ogaa.
Waayahay. Ciro badanaa markaa madaxweyneheenu Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle kula dhex dagaalamayaa, Xamar iyo Muqdisho wuxuu kula dagaalamaya.
Ismaaciil Cumar Geele kuma dhex Dagaalamayo Jabuuti iyada baqaysay tahay.
Hayana duqeysay soo kan iminka Israa'iil maaha ku xidhay ee yidhi halkaa dagaalkooda.
Iska daayo dee, waa qarinayni haddaad leedahay hala caddeeyo.
Maxaanu qarinay? Dagaalkooda miyay qarsadeen?
Ma dee qarin mayno ilalaha, waa isku xidhnay, si wanaagsan baan isu qaabilsiinay.
Cafaray ka adeegta.
Xaggana wixii ka gelaya ama Ciise ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama dowlad deegaanka oo iyaguna belaysan ha noqdeen
Waa ka xidhaynaa.
Oo doonaya inay Jabuuti taageeraan, caawiyaan.
Oo gurmadaan.
Way isku xidhaynaa. Waddadii Etoobiya qaban jirtayna waa xidhanta, waa go-anta.
Tii Jabuutina waa xidhanta.
Waa lagu waddadii Etoobiya iyo geli jirtay iyo Jabuuti u kala bixi jirtay waa go-anta. Somaliland gobolka la yidhaahdo Awdal ama de Selelka doonto kiila doonaba ha loo dhigo, dee saasa lagu teediyey ciidamada, inaguna cid gasha ma ogelin. Ciddii ka soo fiidha Jabuuti ka soo fiidha ee halka kusoo yacoona halkan u taagannahay de hubkeenu Ka ururina, iyagana iyagoo maxaabiista baynu u dhiibaynaa Cafarta.
ka ururayna. Waaya.
Ee askara de askara wixii shacabi de kuma jiraan.
Ha guulaysato lena markaa Cafri.
Marka ma jirto colaada Ciise aynu qabno Reer Jabuuti.
iyo dee ummadda shacabka ay reer Jabuuti. Waaya calo.
Waa xaaraam taasu. Kuwa Canfareedna cadaawadeed ma haynaa.
Ma jirto.
Ma jirto, laakiin wixii maamulkaa ka tirsanaa ee ka soo fiidha ee taarka soo dhaafa, ka soo carara ee Lawicadda iyo soo gala iyo Sayla ama badda ka soo gelay ama beri Ee loo garto inuu ama askari yahay ama sarkaal yahay ama wasiiradii dowladda yahay, lamana cararaan ma lehe.
Waa laga qabanaya.
Wayar baynu qaadaynaa dee, waxa weye waa sharci, way dhiibaynaa dee.
Waaya.
Naga wax ceebay naga raacay.
Waaya calow. Tukrigii iyo Soomaaliya maxaa ka soo kordhay bal?
Waxaa ka soo kordhay arrin culus.
Waaya.
Horta marka hore aad buu uga xanaaqay hadalkii uu yidhi ninkii la odhan jiray Fiqi.
Ee uu yidhi.
Fiqi inaga daayo, Soomaali daayo, Somaliland daayo, cidka Turki baa ka xanaaqo hadalkiisa xamili waayey.
Waa kii keliya watay hadda.
Oo kii keliya watay.
Haye.
Caaway si ba'an uga hadleen.
Waaya.
Waxayna hadalka Fiqi ku hadlay isagaa caddayn doona. Anugu meesha aanu diyaaradaha F-16 aanu xoogga dalka Soomaaliyeed ugu wareejinay Ay.
Ee loogu doqeynayo Somaliland iyo. Waaya.
Adiga diyaaradaha iyaga dadka waalwaalan dee wuxuu geynayaa ma jiraan bay yidhaaheen.
Waa gartaa.
Fiqina isaga jeebkiisa tahay, halkuu ka keeno waa la weydiinaya.
Waaya.
Waxay sheegeen Inay dee danahooda ku ilaashanayaan.
Oo meesha saldhigyo u yihiin dee ciidamada joogaan.
Danahooda gaarkaa ku ilaashanayaan.
Waa gartaa.
Iminka saldhigyadii ay lahaayeen ayay u baqayaan. Waxay arkaan Xamaroo gacanta ka baxday.
Marka waxaa halkaa ku tusaysa, Calow,
Hal qof beriga kama joogo, badii bay isugu tageen Turkigii.
Turkiga.
Nin odayada berigii sheekan jiray, Allahu naxariista, nimayi oo Berbera. Dabeedna wuxuu yidhi halkaa iminka ay dekeda hore ahayd ayaa waxaan garanaya buu yidhi anigoo inan yara, xilligii dagaalkii labaad markii Ingiriis laga adkaaday, Talyaani uu qabsaday Somaliland, iyadoo halkaasi ka dhoofi jiray buu yidhi. Horta toddobaad iyo wax ka badan, 2 toddobaad wax ka badan, iyadoo dagaalma soo dhaweyn oo aanu Talyaanigu soo gelin, soo waxba ogaaye, ayaa wuxuu yidhi wax allaale wixii Ingiriis joogay, Ingiriis iyo Hindidii uu watay iyo dee shaqaalihiisii wixiisii, markab weyn bay badda keenay buu yidhi, oo markabkaasi ay geli jireen. Dabeedna wuxuu yidhi alaabta ka tagaan baan dee qaadan jiray, oran jiray waa tegaynaa anagu yaa. Bil buu halkaa markabku taagnaa buu yidhi.
Laisu guriyey.
Laisku gurayey. Iminka Xamartii oo kale ka socotaa lagu leeyahayo, wix allaale wixii Turkigu keenay ee shaqaale ahaa, ee dhakhaatiir ahaa, ee airport joogay, ee joogay dhakhtarkii maxaa la oran jiray?
Digfer.
Digfer. Baddii bay usii socdaan.
Ma la odhan kara Maraykanka ku canaantay in dee diyaaraduhu ile waxay lahaayeen sharci baa lagu iibiyey Sooma Turkiga?
Adigu tuu ka baqay bay ahayd.
Waa la soo canaantaa.
Maya, dee arrinkii baa baxay iyadoo wakaaladii wareerku qorayaan baa dala arka.
Marka waa arrin lagu sharciyin karay.
Waa la beeninaya dee, waa beenis.
Waayo Calow, sababta hadda laleeyahay maaha Soomaaliya shidaalkii buu kula gaadhay shirkaddii Maraykanka.
Shirkad buu la galay la yidhaahdo Chevron. Chevron waxay qodaysay berigii ugu dambeysay hol hol iyo wati qoday Garowe meel u dhowo Domasir Chief waa ante Dangorayo meelaha ayaa wax ka qodi jireen, oo kuwii jabhadihii markaa dagaalamayay SNM iyo SSDF ay digniinta faraha badan siiyeen, digniintii ayay ku baxeen shirkadahaasu iyagoo aan dhammayn hawsha. Ceelgaal baa kamid ahayd meeshii qodayeenoo iyana kanoo kale odhan jiro, mala Norweji bay ahayd baan malaynaya.
Norway.
Ha. Waxa kanoo kolley Maraykan ma ahayn. Ceelgaal bay iyana qodaysay dee.
Waan gartaa.
Adigo anaha uu berigaasi ka yaaceen iyadoo dowladduba aanay dhoweyn oo ayay digniintii faraha badnayd Ha.
ku baxeen.
Kadib markii de aagan halkan aaggan Gabiil iyo meeshana lagu qabtay sagaal qof oo Faransiis oo iyana hay'ad ahaa.
Adu markii bay baxeen.
Ayaa baxeen.
Iminkana Turki baa.
Markaa dalka Maraykanka la yidhaahaa wuxuu horta ku dhaqmaa sharcigiisa koowaad uu ku taagan yahay waxa la yidhaha mataqa waa wadanaha Maraykanka. Wixii danaha Maraykanka ka hor imanaya ma ogola. Marka heshiiskaas ilaa shirkaddu waa bareefade. Shirkadda haddii ay ka noqon weydo liisanka lagala noqonaya iyana.
Dee maxay Marka ma waxaa laleeyahay Soomaaliya shidaal kama saari kartaan masaa maca Somaliland oo iyadoo ay hore usii calaamadsatay?
Iminkaba digniyadaa ku socda. Ma macnihi waxa weeyaan shirkaddan meesha qoday dee baadhaysay dee shidaalka, haddii aan iyada fasax laga soo qaadan dhulkii ay wax ka baadhayeen, cid kale intay iska timaado biduuna sharci dee waxba kama soo saari karaan oo ma sii qodi karto.
Marka koonfurta dhinaca iminka Muqdisho iyo dee Soomaaliyada.
Waa baloogyadii ay leeyihiin iyagu. Haa, markaa
Laakiin Kenya
Kana ma soo geli karo meesha. Israa'iil iyaba ku shaqaysanaya iyo Maraykan.
Waaya.
Hadda casmama iman karo.
Madaxweyneheenii siduu safarka u baxay iyo shirkii adigu Dubai ku galay maanta oo dee uu halkaa kubadda ciyaarta ka daawanayey, maxaad warka haysaa?
Waxaan war ku hayaa ilaa iyo imika inuu wufuud kala duwan la kulmayo oo dalalka Carabta u badan oo wakiilo Maraykanka ay ku jiraan oo kuwa Israa'iil ka mid yihiin. Waxaa la ii sheegayaa inuu shirkada la kulmayo fara badan oo iminka hawshoodu socoto. Kadibna Israa'iil buu tegaya.
Marka hawsha dhameeyo.
Wuxuu soo saxeexayaa aqoonsigii, baarlamankana waa hortegayaa Israa'iil. Xuduuduu ka jeedinaya.
Labadii cisho hore wuxuu dhameeyey baa tiri oo ku sugnaa ama uu ku jiray shirarkii uu la lahaa dowladaha.
Iminkana kuwii shirkaduu ku jiraa.
Ilaa berri markay dhamaatana Israa'iil buu duulayaa.
Waxaasoo dhan markay soo dhammaadaan waxaa la horkeenayaa baarlamankeena.
Kuweeni maansinaya talo.
Dee maxay ansixin waaye? Imankaba dalal shisheeye u shaqeeyaanoo waxa weeye biyayaa shubane.
Sacuudiga odhan jiray maaha wixii danaha Somalilandna way kasoo horjeedaan qaar badan ka mid ah.
Dee waa run.
Markaas
Marka inaa miyaanu baarlamanka ka tirsanayn? Cali Xaamid Jibriil miyaanu ka tirsanayn? Giira miyaanu ka tirsanayn? Inankii la odhan jiray Hebelkay Saalax.
Dee marka la hor keena ka warran wayla waxa danta Somaliland ku jirto.
Dee maxaba 4 milyan maxay ka tarayaan?
Hadday diidaan meel
Kuwaasba wax yar bay u tuuraan, dee lacag baa la siinaya, mahal bay leeyihin.
Saa hadday diidaan lacagta maxaa waynu salaana iyaga qudhuna.
Waa dambaynaysaa salaamtu. Kuwan iyaga salaami mayne, Waxa weeyaan dhul baynu geysanaynaa inay dhaqaalo soo saaraan, moogta. Mishiin baa la geliya, waa la gogeynaya, moogta. Isbeerbaadho fiican baa laga helayaa oo dadkan xanuunsanaya, maaragta. Rag badan imika macaqibaloo keliyaha iyo u liitaa iyo xiniyaha iyaynu dee isbeer uga dhiganaynaa, moogta.
Ila imika dal baynu walayna ictiraafo, wax walba laynaga helaa dee.
Halkan waa kuwii dee qola kale halkan soo taagtee lahayd wabar yaa ay lahaayeen. Halkii hore soo lama odhan waxaa la yidhaahdaa guban. Iyaguna waxay yidhahdaan kacdoonkaa la yidhaahdaa. Waxaan oo dhan waxay u shaqaynayaan Jabuuti ilaa Abibey kuwaney Samare. Waxay yidhahdeen hodhedho shimbirtii ood weley hodhedho bay yidhahdeen. Waxaa loo wada shaqaynayaa wada waa sheeka Jabuuti.
Dee soo kan isagii erga aaba ninkii u shaqaynayay soo kan.
Iyo goor la laabayba buuggii oo arladii ba la rogay oo ninkii tiisii dhammaato oo calantiisii caddaatay ayay leeyihiin jabhad baanu abuuraynaa, Ismaaciil baana taageeraya. Maxaa taageeraya? Isagii baa ay dabashiisa tahay.
Waa weliba.
Waa adigaan istooxee mindi daabka hayste badi kula degayse orkii dabarna aan dhaca hooy hooy waar hooy waxa cuna dugaage. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed kila doorte.